Isticmaar. Fariintan waxaan u dirayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Mudane madaxweyne, fariintan waxaan kaaga soo dirayaa magaalada Boosaaso. Tan iyo markii xilka lagu dhiibay oo maanta laga joogo sanad iyo bar, waxqabad baa lagaa sugayay iyo isbeddelkii aad doorashada kusoo gashay in aad dekedii maamulkii kaa horreeyay uu iibsaday aad soo celiso, DP World ka soo celiso ama ay dhisaan, in aad magaaladan Boosaaso aad nabad ka dhigto oo aad wax badan ka beddesho. Waa magaaladii ganacsiga, waa hooyadii Puntland. In aad maamul fiican oo magaaladii u shaqaynayo oo shacabkiina la shaqaynayo aad keento, ma aysan noqonin. Maanta waxay taagan tahay Boosaaso meeshii ugu xumeyd, iyadoo waxqabad la sugayay ayaa la sameynin, oo waxaa la yidhi magaaladii baa afar qaybood loo kala qaybinayaa. Magaaladii afarta qaybood loo kala qaybinaya waa Boosaaso. Boosaaso afar qaybood uma qaybsami karto, mana u qaybsami doonto, wax dhacayana ma aha. Magaalooyinka kaloo Garowe ka mid taho, Gaalkacyo ka mid tahay, Qardho ka mid tahay, bal horta maamulka ha laga soo hirgasho oo shaqada halkaa ka soo bilaabato. Middan aynu haddeer joogno oo magaaladii ganacsiga oo Boosaaso ahayd, amnina ma haysato, horumarna ma haysato, nadaafadna ma haysato. Shacabkeedii joogayna waa dulman yihiinoo dadkii degaanka ahaa si fiican looguma shaqaynayo, maamul ka jiraana ma jirto. Iyadoo intaa laga rabay inaad wax ka qabato oo magaaladii intaad imaato oo aad bulshadii rayidka iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo ururadii bulshada iyo dhalinyaradii inaad wareysato, xogo badan aad hesho baa lagaa rabay. Intiina ma dhicin. Afar oday baa kaa soo hormarayo oo warbixin kuu keenayo. Taa wax soconaysa ma aha. Magaaladan afar qayb uma qaybsamayso, mana dhacayso, mana dhici doonto. Annaga magaalada waxaan nahay ehelkeedii, buddhigayaasheedii baan nahay. Boosaaso dadkii lahaayoo aasaasaan nahay. Mid aynu ogolaanayno iyo mid aynu qaadanayno in kala qaybis mid dhacaysa maaha. Fariinta adigu waa lagaa soo qaaday, kuwa kaa soo qaaday oo Boosaaso keenay kama shaqaynayso. Waxaa lagaa doonayaa in aad magaaladan imaato, ogaato, bal fiiriso halka ay wax marayaan. Magaaladii amni ma aha. 6da maqribnimo Boosaaso waxay la mid tahay 3da damboo habeennimo AM. Waxaa keenay amni xumo. Dadkii aad usoo idmatay maamulka iyo laamihii ammaanka iyo garsoorkii shaqadooda shaqo aan ahayn bay haystaan. Waxaa la rabaa in aad kula xisaabtanto, in aad weydiiso. Magaaladan magaalo maanta carqalad iyo kacdoon geli karta ma aha, laakiin kama fursanayso, waa imaanaysaa. Wax aanu u dulqaadanaynana ma aha. Caburinna kacaankii Maxamed Siyaad Barre baa lagala dagaalamay, 30 sano ka hor baa laga dagaalamay. Maanta dib haddaad rabto, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inay soo noqoto, dee beelaha degan beel walba gurigeeda maanta hubbaayaal, beel walba tignika u taal, beel walba kacdoon bay diyaar u tahay. Marka adigoo fiirsanayo kursigaaga, adigoo fiirsanayo, ma garanaysaa, in aad maamulkan aad ku dhammaysato si qurux badan, waxaa lagaa rabaa inaad nabadayso. Boosaaso uma baahna kala jar, uma baahna kicin, waxay u baahan tahay dejin iyo qurxin iyo maamulkii in la hagaajiyo. Ma dhacayso, ma dhacayso oo waabad ujeedaa inayan dhacaynin. Dee nin walba wuu garanayaa meesha uu kaga hagaagayo. Marka waxaan fariintan hadda ka horna waan kula hadalnay, waxba kama aanan qaban. Maanta afar baan u kala qaybinayaa bay sheekadu maraysaa. Wax dhacaya ma aha, wax loo dulqaadan karana ma aha, wax aan ogolaanayno iyo wax annaga haddaanu nahay dadkii Boosaaso lahaa oo buddigayaasheeda ahaa aan accept garaynayno, aan ku qancayno ma aha. Dekedaa la rabaa in Wax laga qabto eleboorka baa la rabaa in wax laga qabto, kontaroolkii baa la rabaa in wax laga qabto, wixii muhiimka ah, caafimaadkii baa la rabaa in wax laga qabto. Intay muhiimka ahayd wax lagama qabanayo, shaqo aan loo jeedin iyo abaabul iyo kacdoon. Dee abaabul iyo kacdoon ninina nin ugama awood badna. Fariintan waa fariintii ugu dambeysay aan soo dirnay. Mudan madaxweyne, waxaa lagaa rabaa in aad arrintaa dib uga joogsato oo aadna magaaladan imaato oo aad xog waraysi dhab ah ka hesho. Magaaladan waxay u baahan tahay xog waraysi dhab ah iyo nabad. Haddaysan intaa helinin, dee Puntland waa Boosaaso, nin walba magaaladiisuu xiranayaa oo uu ka dhiganayaa nabad iyo kala dambeyn u sameynayaa. Magaaladan amni bay rabtaa iyo shaqo wacan oo laga qabto. Kala qaybin, kuwa kala qaybinta aad usoo dhiibtay waa ku fashilmayaan, ma aha kuwa hore ugu soconayo. Fariintan waxa weeye fariinta ugu dambeysay, waxaana rajaynayaa in aad wax ka qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.